Sicir bararka ku yimid shidaalka waxaan dhihi karaa horta waa wax guud ahaan caalamka taabta, laakiin marka loo fiiriyo caalamka sida u gaaray si ka duwan ama ka khatar badan ayuu annaga noo saameynaa. Weliba hadda waa meel dhow ay weli marayaa, laakiin waxaan isleeyahay hadduu dagaalka ka socdo, maxaa la yidhahdaa, Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafada la yidhaahdo NATO oo Maraykanka hogaaminayo, hadduu dagaalkaas sii xoogaysto ama marin biyoodka la yidhahdo Hurmus u xirmo, waxaan u malay doonaa shidaalka haddeertaan in ka yar $1 oo marayaaye inuu gaari doono ilaa iyo $3, $4 liiter.
Marka hore imusoo ahaay shidaalka?
Runaanti adiga qadar adiga 70 senti iyo wax ka sii hoose ayuu ahaa, laakiin haddeertaan 80 iyo ka badan uu sii marayaa, ilaa ku dhowaad 90, meelaha qaar 90 ayuu ka maraya. Laakiin taas annagu si ka duwan ayaan jeclaan lahaa inaan kaga hadlo sicir bararka caalamka ku yimid, waayo annagu dal waxaan nahay dalalka dagaalamaayo xataa qaaradda ay ku yaallaan aanu ku oolin, waa ka soo baxsannahay, qaaradda Afrikaan ku naallaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah in, maxaa la yidhahdaa, dhibaato waddamo kale ka dhacday annaga saamaynta ugu ballaaran ayna soo gaarsiiso. Taasna waxaa u aanaynayaa doqonnimada annagana haysato, oo waayo hadda maalmo dhoweed waxaa laga dhawaajiyey in Soomaaliya la damacsan yahay in shidaal oo marka baarayo, maxaa la yidhahdaa, sahmin ku jira oo Turkiga oo leeyahay loo sahminayey, haddana mar dhow maalmo dhoweed oo dib ugu laabtay dalkiisa, iyadoo meelo fara badan laga soo sheegay shidaalka. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, war aan baraarugno oo shidaalkaas aan rajada laga qabo aanu, maxaa la yidhahdaa, u kacno. Ma ahan mid beel iyo, maxaa la yidhahdaa, reer gaara loo qoday, waa mid dalka oo dhan. Waayo waxaa daliil taas kugu ah in Khaliijka shidaalka nooga imaan jiray maanta sicir barra uu ku yimaado Iiraan iyo Israa'iil oo isdagaalayo, oo weliba laba waddan oon isa saaran aanay ahayn oo hawada dagaalla hawada ismarsiinayo, taasna ay sababtay in sicir barra uu ku yimaado. Marka si aan taas ayna mar dambe noo saamayn jiilkeennan maanta wayba nagu dhacday, walba jiilalka ka dambeeyo aan u faa'iidayno aan dhihi lahay. Waana mahadsantihiin.
Kabajaajle ahaan sidee uu saameeyey?
Kabajaaj la'aan annaga wuxuu noo saameynaa dhowr siyaabood oo bulshada inteeda kale ka duwan. Awalan waxaa ugu horreyso, annagu waxaan nahay dad shidaal ku socdo, dhaqaaqeennu waa shidaal. Lama mid ihin sida gaadiidka kaleeto BLka iyo gaadiidka kaleeto xamuulka ah, waayo kuwaas ayagu boosteejooyin iyo sababo ay ku dhaqaaqaan jiro, laakiin annagu waxaan nahay taxi iska wareegayo, socodkeennana shidaal u cunaya. Waxaa intaas sii dheer xoogaa magaaladii oo aan aad ugu fara badan nahay, oo nin walba horta calafkiisa uu iska helayo, hase ahaatee dadkina ay yihiin kuwo aan, maxaa la yidhahdaa, ku baraarugsanayn bajaajlaha magaalada wareegayo, shidaalka ku baxaayo, biilka laga rabo, sicir bararka shidaalka ku yimid iyo nolosha uu raadinayo, mustaqbalkuu damacsan yahay, iyo ayagiyo weli ku dheggan, maxaa la yidhaahdaa, nambarkoodii hore iyo wax $1 iyo qadar ka sii yar rabaan inay meelo fogfog ku tagaan. Marka waxaan leeyahay shacbo, idinkuna baraaruga oo inta yar oo intaa idiin soo shaqey jirnay waa aragteen hadda shidaalka nagu qaaliyoobay, idinkuna nala shaqeeya oo qadarka haddii aan wax in dhacday. Annagu markii haddeertaan ayaan dhaweyd waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo canshuur oo ay wasaaradda maaliyadda kusoo kordhiday oo seelka ugu dambeeya la iibinayo. Annagu shidaalka meesha waa lagu daray, laakiin annagu adinku idinkuma aanan kordhin. Marka sidaa darteed maanta ayadoo canshuurtaas nagu kordhisan tahay, shidaalkii nagu qaaliyoowe, annagu waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqey doontaa. Waa mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.